Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada dukaanka weyn ee Canada Store, Canadian Tire. Fiirsada nimcada tan, Soomaaliya ee arka sidaasi aad wax ugu samaysatiin oo ugu dayatiin, si aad ugu dayatiin adduunkan. Arka sectionkana waa sectionkii kombiyuutarada iyo waxaa iyo TV-ga iyo waxaa qalabka TV-ga lagu gado. Yaa adduunka nimcadan arka. Kusoo dhawaada Canada Stores. Dukaankan waxaa la yidhaahdaa Costco baa la yidhaahdaa. War ma garateen? Waa kana adduunka kan, sectionka kan waa kan. War ma garateen? Kusoo dhawaada. Meeshaan waa meeshii taleefanada. Waa kana, waa kasa, waa kasa. Kusoo dhawaada Canada Store. Wax walba hayaa la yidhaahdaa. Waa dukaanka ugu weyn Canada, dukaanka ugu weyn weeyaan. Waa kaasa, korka xataa waxbaa saaran, korka adduunka ugu sarreysa. Bal adduunkan arka idinku nimcada tan. Waxaan saana u habaysan yahay. Section kasta waxaa yaala new ah oo cusub oo aan wixii hore la mid ahayn. Section kasta wax cusub baa yaala. Luuq kastood gasho, luuqan ma ujeedaa? Waa wixii elektarooniga weeye halka kan. War ma garateen? Taleefanadii waa kanaa meeshii lagu gadahayay. Adduunkan arka. Sidaas inaad wax u samaysataan baa la rabaa, Soomaali maryooley. Yaa sectionkan dhar baa lagu hayaa meeshaan. Meeshatan dhar baa lagu hayaa, dhar baa lagu hayaa, dhar baa lagu hayaa meesha tan, dhar baa lagu hayaa. War ma garateen? Sectionkan oo dhana waa dhar. Kusoo dhawaada Canada Storeka ugu weyn weeyaan, the biggest store weeye of Canada, the biggest store of Canada. Sectionkana muxuu yahay, ma taqaanaan? Sectionkanuna isaguna waa mid cusub, asagana electronic weeye asaga laftiisa sectionkaanu. War ma garateen? War ma garateen? War haddee ma garateen? Waar ku soo dhawaada oo wax kaga barta. War wax ka barta, war adduunka wax ka barta si aad waddankiina u hagaagsataan. Kanuna waa section kale isaguna. Weli waxaan ku jirnaa electronic section ayaana ku jira. Ilaa ay cirku suran yahay, mawjeeda? Ilaa samada waa rashaysan yahay. The biggest store weeyaan, the biggest store of Canada weeyaan, the biggest store of Canada waa Costco waa la yidhaahdaa. Soomaali maryooley, inta isdilayseen rag sidaas wuxuu samaysta. Yaa meeshaana shaatiyaasha raggaa lagu gadaa iyo dumarka rag dharkooda iyo waxoo dhan. Wax aan oolin adduunka ma jirto. Halkan waa socks-kii iyo sigsaantii baa ku rashaysan meeshaan. Yaa wax ka barta adduunyada intaad isdilaysaan. Ha isdiline. Intaad isdilaysaan rag halkaasuu gaaray waxaanu dhigtay. Ku fakara oo ku tartama sidaad wax u qabsan lahaydeen. Ha ku tartamina sidaad dil ugu kala guulaysan lahaydeen ood ugu faani lahaydeen walaalkaa dishay, walaalkiinoo disheen. Meesha aad kaga faanaysiin horumar baa lagu faanayaa meesha tan. Yaa anaa kaa dil badan iyo anaa cid badan dilay iyo anaa dadka dili aqaana intaad ku gabyaysaan oo ku heesaysaan, sidaan waxu samaysta, Soomaali maryoolay. Anaa wax dili og iyo anaa ree hebel ka raayay iyo anaa ka xoog badan iyo anaa ka qabiil dheeraysan iyo anaa ka qabiil badan intaad ku doodaysaan, rag sidaan wuxuu samaystay, sidaan wuxuu samaystay. Ku dagaalama sidaad xoolaha u kala badin lahaydeen, saad horumarka ugu kala badin lahaydeen, saad maalka ugu kala badin lahaydeen. Ha ku tartamina sidaad isu dili lahaydeen, sidaad u kala adkaan lahaydeen.
Kala adkaan maysiin, idinka unbaa isku dhammaanaysaan. Laba ninoo walaala ah oo iswada xeelo taqaanaa ma kala badin karto. Ha isku dhammaanina. Maryooley, Soomaali maryooley, dilka ka ilbaxa. Dilka aad isku mashquulsan tihiin oo horumarkiinii laydinkaga mashquuliyey. Goormuu ka fakari qofka horumarkiisa? Wuxuu ka fakarayaa siduu ina adeerka uga badin lahaa oo micnaha badda ugala hormari lahaa, u dili lahaa. Yaa sectionkaana wax cusub baa yaalla. Meel kasta oon saas ugu qabto wax cusub waaye, wax cusub. Yaa waad u jeedaan ragga siduu wax u samaystay. Laba meelood iska soo horjeedaba wax aan islahayn baa yaalla. Halka kan ma ujeedaan waxa yaalla? Xagga kalena waa kanaa, asaguna waa kaasa, waa kala duwan yihiin, waa different. Yaa waa different. Yaa ku kala hormara horumarka, ku kala hormara horumarka, ku kala hormara tabaca, ku kala hormara. Yaa adduunkan day, adduunkan day, fadhiga kan iyo adduunka kan iyo gurigan dhanoo dhisan. Yaa fadhigan reer baadiyaha xataa waa ku fiican yahay, kale iska daay. Hadda section cusub waa kana haddana. Sidaana rag wuxuu samaystay, annagu intaan isdilaynay. Yaa Ilaahayoo wadaa weynoo waaxida, waddankayagi iyo dadkayagii u gargaar. Rag waxay ku kala hormarahayaan technology say u kala badin lahaayeen, lacag say u kala badin lahaayeen. Adduunyada waxaa lagu tartamahaya iyo waxa aad ku tartamaysaan wax islama ah. Ilaahay baa naleh. Ilaah wadaa weynoo waaxida oo nimcadaa bal arka. Waxaan arka waryaaya, warbal waxaan arka the biggest store in Canada weeye dukaankan. Wax aan hoolin male. Nimcada tan arka, adduunkan arka, warbal adduunkan arka. Soomaali maryooley, saasaa laydinka rabaayo inaad inta kor istaagto walaalkaayo dishay, "War arka, war arkasaan u dilay, war arkasaan u dilay," inaad tidhaahdaan ma aha. "War arkasaan wuxu samaystay," inaad tidhaahdaan weeye. "War arkasaan wuxu dilay, war arkasaan wuxu dilay, arka anaa ka raayay." Inta meydka walaalka kor istaagtid, kii barri kuu hiilin lahaa weeye kaa dilaysad ku faanaysaa. Caqligaa laydinka qaadiy, waaba laydinka qaaday. Ama waxaan arka sida rag wuxuu samaystay. Qaybtii rootiga weeye halka, rooti nooc kastaa yaalla, waxa adduunka ku rushaysana. Qaybtii cuntada weeye meesha tan, qaybta cuntada. Yaa kusoo dhawaada sida rag wuxuu samaystay, kusoo dhawaada sida adduunkan, sida rag wuxuu samaystay ku dayda. Ha isdiline, ku tartama sidaad wax u qabsan lahaydeen. Ha ku tartamina sidaad dilka ugu kala rayn lahaydeen. Waxaadna aakhriya adduunka waxna ka helaynin, waxba ka helaynin baad ku mashquulsantihiin, oo laga yaaba nin idinka idinka mida oo madaxa inay dan u tahay oo is dhiiggiinna u daadinaya. Yaa nin idinka idinka mid ah oo qabiil idinla sheegta oo xukunka rabin inuu ka dego baa idinku mashquulinaya inaad isdishaan si aydnaan isaga ugu soo jeesan oo aydnaan camal uga dhigan. Walla waa adduun, walla waa adduun, walle waa adduun, walle waa adduun. Qaybtii rootiga weeye, rooti fresh adduunya. Waxaan day nimcada arka, qaybtii rootiga weeyaan. Costco Canada, kusoo dhawaada waryaaya, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Qaybtii hilibka waa hilib, waxaan hilib waa hilib iyo fish iyo adduunyo. Kusoo dhawaadaan ku iri, kusoo dhawaada. Waa kaasa fishkiina, waa kaasaa, waa salmon iyo salmon baa halka kan yaalla, waa kaa. War ma garateen? Waryaaya, war ma garateen? Waa kana, waa kana ayay ku soo dhawaada. Qaybtii hilibka waaye, qaybtii hilibka. Wax aan oolin meeshaan male ka war. Yaa yaa Walle meeshaan namaca waa taalaaya. Waryaaya, yaa ku dayanhaya? Laakiin nin qoriga dheeg qori u saaran yahay garabka, ma waxaan ka fakarahayaba garabka nin qori u saaran yahay waxaan muu ka fakarayaa? Ilaahay waa boqor eh. Yaa Ilaahay baa weyne waaxida. Halkanna waa meeshii cuntada iyo mooska iyo adduunka iyo basasha iyo haddee ku soo dhawaada. Nimco waa idin tuseena wey. Yaa nimco waaba idin tusee. Waa kana adduunkii sashankaana waa cunto, basal iyo adduunyo iyo baradho iyo wax walbaba. Waryaaya, dee khayr baan idinkaga tegaya insha Allah. Salaamu calaykum.